Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhe oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa ka warbixiyey maxsuulka ka soo baxay safar muddooyinkii ugu dambeeyey ku marayay gobolada dalka UK. Xildhibaanku waxaa u mahadnaqay jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Ingiriiska, waxaanu intaasi ku daray inay golaha deegaanka degmada Burco ay soo dhoweynayaan cid kastoo maalgashanaysa degmada Burco.
Ujeedada ugu weynaan u qabtay shirkaygan jireed bay tahay mahadnaq aan u mahadnaqayo dadkii sharafta badnaa, qiimaha badnaa ee jacaylka u qabaan dalkooda iyo gobolkooda ii soo dhoweeyey. Wixii ay igula ballanteen, arrimaha ugu waaweyn ay igala hadasheen meel kastoo aan tago UK, labada ugu waaweyn waxay madaarka Burco iyo waddada Oodweyne. Waxaan doonayaa inaan halkan idinka sheego saynu ku ballannay. Markii aan halkan imi, waxaa runtii aan nasiib u helay inaan la kulmo wasiirkii wasaaradda horumarinta iyo waddooyinka iyo gaadiidka, mudane Cabdulaahi Abukar, inaan la kulmay magaalada Burco kula kulmay. Markaan u sheegay fariintiinii aan u sheegay, aan u gudbiyey qurbajoogga in dhibaatada baahida ugu weyne iyo dhibaatada ay runtii ka cabanayaan ay tahay madaarka Burco iyo waddada weyne. Waxa uu sheegay waddadii Oodweyno in la bilaabi doono 2020-ka November inuu la bilaabi doono. Wuxuu kaloo ii sheegay madaarka Burco in loo hayo lacag $5 milyan, isagana sidii loo bilaabi lahaa 2020-ka la bilaabi doono dhismihiisii. Idinkuna haddii aad tihiin qurbajoog gobolka Togdheer iyo gobollada bariga iyo reer Somalilandba, inaa u diyaargaroobaan wixii idinkuna aad kaga qayb qaadan lahaydeen madaarka Burco, inaa u diyaargaroodo marka la bilaabo madaarka. Waxaa runtii aan u mahadnaqayaa, si gaara ugu mahadnaqayaa Leyla Cabdilaahi oo gabadh muwaadinada oo in badanna deegaano gobolka Togdheera wax badan ka qabatay. Iminkana waxay igu wareejisay magaalada Birmingham ambalaas ay ugu tala gashay maaragtay gobolka Togdheer. Waxaan kaloo isna u mahadnaqayaa ninka le Aadan Dheere ee la dhandegan oo isaguna dawooyin runtii igu soo dhiibay, oo iyagana insha Allah aan iyagana runtii ku wareejin doono wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer. Labada muwaadin intii aan joogay dawooyinka iyo ambalanskaas ayaan gobolka u soo helay. Ballanqaadyo kale way jiraan oo aday tahay qayb dhinaca isboortiga iyo agab kale oo dhinaca waxbarashada oo iman doona insha Allah. Waxaan u rajeynayaa Somaliland guud ahaan midnimo, in loo midoobo mashaariicda dalka ka jirta sidaanu ku ballannay oo marba hal mashruuc la qabto. Waxaa runtii naga go'an annaga haddaan nahay golaha deegaanka degmada Burco inaanu qurbajoogga haddaad tihiin aanu diyaar u nahay inaanu runtii idinku soo dhoweyno magaalada Burco, ciddii maal gashanaysa, ciddii ganacsi ka samaysanaysa iyo ciddii dhisanaysaba inaanu wax walba u fududayn doono. Horena waanu sheegnay, waanaanu idiin fududayn doonaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.